Deegaanka Geedweyne oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa subaxnimadii hore ee saakay la wareegay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaankaasi weerar ku qaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa Geedweyne ayaa la sheegay inay isaga baxeen aagaas. Geedweyne ayaa hoos tagta magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaaladaas. Deegaankan ayaa xarun u ahaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ila dadka deegaanka ah iyo maamulka degmada Doolow ayaa inoo xaqiijiyey in Al-Shabaab saakii ay la wareegeen deegaanka Geedweyne. Waxaa jiray weerar 4-tii Agoosto ee bishan aynu ku guda jirno kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaankaas, halkaas oo ay iska caabin xoogan ciidamada dowladda ay kala kulmeen Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa khasaare xoogan geystay, waxaana Al-Shabaab xilligaasi u suura gashay in saacado kooban ay gacanta ku hayaan Geedweyne. Ciidamada dowladda ayaa hadda sameynaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay dib deegaankaas ula wareegaan. Deegaano badan oo dhaca gobolka Gedo waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, iyadoo weli deegaanadaas aysan gaarin howlgalka baaxadda leh ee ka socda dalka, kuwaas oo ka dhanka Al-Shabaab. Jubbaland, sida qorshuhu yahay, waxaa ku wajahan abaabulka xooggan ee howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasoo abaabulkiisa uu ka socdo maamulka Galmudug.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.